Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii aabahan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda aada iyo aada u kiciyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aan ugu cusub tahay, furo kamerada oo subscribe saar si aad si joogto ah ula socoto muuqaaladeena xiisaha leh ee mar walba aan kasoo gudbin halkaani, sida dhacdooyinka iyo weliba reactionada kala duwan. Haddii se aad muuqaalka sidoo kale aad daawanaysid, waxaa kaa codsanayna muuqaalka like saarto, maxaa like waxay ka saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dhammaanba Soomaali weyn oo idil. Waayahay, sida muuqaalka saara kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena ma aha muuqaal aada iyo aad ma garanaysaa sidii kuwii hore oo kaleeta ah. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aada iyo aada u naxdin badan. Dhabtii markii aan Facebook ku dhex arkay arrintan waa naxay. Waxaan soo sheegayaa inuu xanuunsanayo aabe Maxamed Cali Weji. Maxamed Cali Weji koley ciddii garanaysa way garanaysaa, ciddii aan garanayna dhima lahan, hadda ayaan u sheegayaa. Aabe Maxamed Cali Weji inkastoo wariye uu ahaan jiray, balse waxa uu kusoo caanbaxay cunsurnimo dhowaan lagula kacay aabahan Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkii aabahan Soomaaliyeed inta badan Soomaalida aada iyo aada u saameeyey, misne qulubtooda taabtay, ayaa wada daawo doonaa. Misne isaga 90% uu kusoo caanbaxay muuqaalkaasi, maadaama uu ahaa muuqaal aada iyo aada dareenkiisa u xambaarsan, isla markaasina lagu cunsuriyey inuu yahay qabiilada Soomaalida ee u taqaano kuwa yaryar. Inkastoo ani aan aaminsaneynba in lakala sareeyo, balse waxaa lagu tilmaamay amba lagu cunsuriyeeyey waxaa tahay ayaa la dhahay qabiilada yar ee la yaso, isagoona gabar uu dhalay loo diiday wiil kale ee isguursan rabeen qabiil dartiis. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Muuqaalka ayaa daawo doonaa. Haddaba muuqaalkaasi inkastoo mar hore uu ahaa, balse dadka aan garanaynin aabahan Soomaaliyeed ayaa rabaa inaad tuso. Muuqaalkaasi ayaa wax yar ka daawo doonaa.
Adeer, ma dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadeeya, waan ku seexdaa. Waxaan lahaa golqaniyada, waxaan lahaa golqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa igu hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegtaydaa soo gaarsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooyta kale ma maqashiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho, qof bini aadmiaan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isu nahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda, aniga maalintii u horreysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iskuula dhexdiisa rag waaweyn.
Muuqaalka mar hore ayuu ahaa. Sababta aan halkan usoo dhigay muuqaalkan waxay dadka aan garanaynin aabahan Soomaaliyeed inay gartaan. Muuqaalka intaas ayaa example kasoo qaadanaynaa. Kadib waxaan u gudageli doonaa aabahan Soomaaliyeed iyo waxa ku dhacay. Haddaba aaba Maxamed Cali Weji waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Hargeysa ayuu ku xanuunsanayaa, lamana ogo waxa haayo. Waxaa lasoo sheegayaa in xanuunkiisa uu aada iyo aada usii daran yahay, isla markaasina uu ku jiro isbitaal ku yaal magaalada Hargeysa. Wuxuu u baahan yahay aabahan Soomaaliyeed duco. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii aabahan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda aada iyo aada u kiciyey. Aabahan Soomaaliyeed ayaa dhawaan lagu cunsuriyeeyey aana qabiil dartiis, wuxuuna sheegay in xitaa uu gaaray heer uu magaalada uu mari waayo. Wuxuu sheegay xitaa inta uu yaraay markuu waxbaran jiray xataa in iskuulka looga soo cerin jiray aana qabiil darteed. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haatan wuxuu sheegay in gabar isaga uu dhalay loo diiday wiil kaleeto oo ay isjeclaayeen, wiilkana uu ku qanacsanayo, ayadana ay ku qanacsaneed, waxaana lagu diiday keliya aana qabiil. Haddaba aabahan Soomaaliyeed isagoo dhibkaas soo maray ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa inuu ku xanuunsanayo magaalada Hargeysa isbitaal ku yaalo, islamarkaasina uu hayo xanuun aad iyo aad u daran. Haddaba muuqaalkani ayaa wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dareen, muuqaalkii ugu naxdinta badnaa 2020, iyadoona muuqaalkani ka falceliyaan ugu yaraan dad gaarayo 3 milyan oo ah Soomaali. Waana muuqaalkii ugu badnaa ee dadka Soomaali ah ay ka falceliyaan. Muuqaalkaasi ayaa wuxuuna noqday mid aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ula yaabaan, isla markaasina qaarkood qaarka wanaagsan waaye ay ka xumaadeen. Haddaba wixii intaas ka dambeeyay, aabahan Soomaaliyeed wuxuu gabaal uu ka dhiganayay dhuumasho, maadaama mar walba la beegsanayo aanan qabiil dartiis, la dhahay laangaabaa tahay. Horta waa la yaab, dadka Soomaaliyeed horta mid baa ka qaldan. Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaa dhehe wuu simay. Kuley haddii laangaab iyo laandheer lakala yahay oo lakala sareeyo, kuley waxaa la dhihi lahaa qabiilada waaweynka jannada galaan, Kuwa ay idinkiisa siin waxaa lihi lahay naartaa galan ayaa la dhihi lahay. Balse fikira, Ilaahay wuxuu dhahay qof walba iyo camalkiisa. Marka qabiil muxuu tiraa? Qabiil hadduusan jannada ku gelinaynin oo aadan maalintii aan aakhira ku badbaadin, muxuu kuu taraa? Marka taas ayaa idinku filan example, tusaale ahaan taas ayaa idinku filan. Horena waxaa lagu maamaahay "Enough is enough." Marka haatan aabahan Soomaaliyeed waa xanuunsan yahay. Kuley berito haddii dhacdintiisa ay dhamaato, aabahan Soomaaliyeed ma cafin doono kuwii nafta u keenay, cayin jiray, laangaabaata dhihi jiray, gabadhiisa xataa guurka ka xanibay, isaga markuu yaraay uu wax baran jiray iskuul kasoo ceerin jiray, dhagaxyada kusoo tuuri jiray. Waxaa la yaab leh qofkan laangaab ayaa taa dhahday, halkaas ugu har, maxaa la buursanay, muxuu kaa galabsaday? Wallaahi hortada marka qaar waxyaaba qaar waa ku qosleysaa, waana la yaabaysaa. Laangaabaa tahay ayaa qof loo dilaa, loo bursanaa, dhagax lagugu tuuraa, muxuu kaa galabsaday qofkan? Waa qof islaama, Ilaahay caabudo, salaadiisa tukado. Gaalkii ayaa laguu banay inaad disho ayaa laguu banayninba. Marka qof islaama oo ashahaadanayo sidee dhagax ugu bursanaysaa adoo dhahayo laangaabaa tahay? Marka dhacdadaas, muuqaalkaas dad badan ka falceliyeen markii aaba Maxamed Cali Waaji oo soo duubay. Sidoo kale aabahan wariye ayuu ahaan jiray, haatan ayuu duqoobay maahan oo ay da-da ka daba tagtay, laakiin marka hore wariye qaran ayuu ahaan jiray oo aad iyo aad saameyn u leh oo baraha bulshada saameyn ku lahaa, wariye la jeceliyo oo ahaan jiray. Isagoo dhib iyo dhibaato iyo qabiil lagu cunsuriyanayo ayuu wax soo bartay. Aqoonta uu leeyahay dad badan oo laandheeraan aaminsan ayuu ka aqoon badan yahay oona ka aftahansan yahay. Marka muhiimada ah in aad xigmad ku dhalatay, qabiil waxba kuma tarayo walaal. Marka aabahan Soomaali Ilaahay ha caafiya, u duceyno. Kulley kuwaa dhihi doona qabiil dartiis uma duceyna, laangaab waaye. Subxaana Allah bixamdi. Ilaahay wadada toosan hana tuso, Ilaahay wadada toosan hana tuso. Waxaa waaye qabiilkii ayaa wax xun ka fahansannahay, wax xun ayaan ka fahansannahay. Heer waxaan gaarnay qof ashahaadanayo oo salaadiisa tukanayo, Ilaahay ka baqaayo, in aad dhahno laangaabaa tahay. Qof Ilaahay agtiisa u dhow oo adiga Ilaahay kaaga ag dhow, sidee laangaabaa tahay u dhehaysaa? Markii qabiilka marka qaar si qaldana loo isticmaalaa, waa laga fiican yahay qabiilka halaisku aqoonsado, laakiin sida kaleeto yaa loo isticmaalo. Anyway, hadda aabahan ducayuu nooga baahan yahay. Dadkii hore dembiga ugu galay oo aabahan cunsuriyey oo caayay oo dhahay laangaaba tahay, please ka codsada cafis iyo cafiya dhaha. Laga yaabaa inuu berito dhinto haddii tiis ay dhammaato. Marka intuusan dhiman ka dalbada cafis, dembiga ka gasheen, waa cunsuriyeyseen gabadhiisa, xataa guur waa ka xanibteen, wiilashiisa guur waa ka xanibteen, wax uu inka galabsada malaan. Maanta waa xanuunsan, isbitaal uu ku jiraa, oo tii Alle ayaa ku imaan karto berito, wuu dhiman karaa, anagana waa dhiman karnaa. Marka ka codsada cafis, ka codsada. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Macsalaam.